Nin ay isku dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Putin ayaa sheegay in hubka culus ee la siiyey Kiev ay khatar gelinayso dhulka Ruushka, taasi oo horseedi doonta masiibo caalami ah, ayna ka dhigi doonto doodaha ka dhanka isticmaalka hubka waxgumaada ee loo yaqaano nukliyerka kuwa daciif ah. Volodya oo ah afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ee loo yaqaano Duma ayaa ka digay in taageerada Maraykanka iyo NATO ee Ukraine ay dunida u horseedi doonto dagaal xun. Haddii Washington iyo dalalka NATO ay geeyaan hubka loo isticmaali doono in lagu weeraro magaalooyinkeenna, ayna iska dayaan inay qabsadaan dhulkeenna sida ay ku hanjabeen, tani waxay horseedi doontaa tillaabooyin aargoosi ah iyadoo la isticmaali doono hubka aadka u xooga badan, ayaa weli Volodya oo ku sheegay abka fariimaha lagu wadaago ee loo yaqaano Telegramka. Waxa uu sheegay in doodaha ku saabsan in quwadaha nukliyeerka ayse hore hubka waxgumaada ugu adeegsan colaadaha maxalliga ah ay yihiin kuwo aad meesha ka baxaya, isagoo sababta ku sheegay in dowladahaasi ay wajihi doonaan xaalad khatar gelinaya amniga muwaadiniintooda iyo midnimada dhuleed ee dalka, ayaa uu yidhi afhayeenka u hadlay baarlamanka aqalka hoose ee dalka Ruushka. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.